Markana waxaynu aadaynaa dhankaas iyo garoonka Stamford Bridge oo aan maanta u aadayno xaaladda Ukraine ka taagan ee kooxda Chelsea, milkiilahoodana uu yahay Abramovich oo asal aan ka soo jeeda dalka Ruushka. Wuxuu ku dhawaaqay in kooxda uu iibinayo. Abramovich 55 sano ayuu jira, wuxuuna Chelsea u horseeday guulo badan iyo isbedelo waaweyn. Axmed Xaaji Xasan, wariyaheenna, ayaa hadda qadka toos ugu jira. Axmedow, soo dhawoow. Ninkan waad ujeedaa, Abramovich isbedel weyn ayuu kooxda ku sameeyey siduu ugu soo biiray. Bal isbedelkaasi nooga waran.
Cismaan, waad mahadsan tahay. Abramovich kooxda waxa uu la wareegay sanadkii 2013-kii. Tababarayaal badan ayuu keenay oo kooxda ka soo shaqeeyey, oo uu ka mid ahaa Jose Mourinho, oo koobkii ugu horeeyey 2015-kii u qaaday muddo 50 sano kadib oo kooxda koob la-aan ay ahayd. Marka taas waxay ka mid ahayd waxyaabihii guulihii waaweynaa iyo waxyaabihii uu ka bedelay kooxda. Waxyaabaha kale uu ka bedelay waxaa ka mid ahayd ciyaaraha guud ee dalkan Britain, sida gaar ahaan Premier League, qaabka kooxaha loo maamulayo. Ujeedadiisa ugu weyn waxay ahayd oo kooxda uu imaaday, sida uu waraysiyo hore uu bixi ugu sheegay, in Manchester United iyo Arsenal oo aad markaa galaangal badan ugu lahaa ciyaaraha inuu meesha ka riixo oo uu kooxdan Chelsea soo dhiso. Marka wuu soo dhisay, guul weyn ayayna kooxda u gaartay. Marka 19 koob ayuu u qaaday 19-kii sane ee kooxda uu milkiilaha ka ahaa oo asaga uu shakhsiyan u lahaa. Balse hadda waxa uu go'aansaday inuu iska iibiyo, taas oo sababaheeda rasmiga uu sheegin, balse wuxuu sheegay lacagta qayb ka mid ah in lagu caawin doono dadka qaxootiga ee ka qaxaya Ukraine. Muddoba waxa uu ku noolaa Abramovich dalka Imaaraadka ee Abu Dhabi. Kadib markii fiisaha dalkan Britain loo diiday, wuxuu qaatay baasaboorka Israa'iil dhowaan, inkastoo uusan imaanin halkan dhowr jeerna safaryar uu ku imaaday, laakiin muddoba laguma arkin meelaha dadweynaha ay isugu imaadaan. Go'aankii xalayna waxa uu ku soo aaday 62 daqiiqo ka hor xilli kooxda Chelsea ay ciyaaraysay koob tartan ku saabsan FA Cup-ka, Cusmaan.
Waa tahay, Axmedow, sida aad sheegtayba isiga guulo iyo horumar uu kooxda gaarsiiyey. Marka taas maxay oga dhigan tahay taageerayaasha isaga iyo xiriirka ka dhexeeya?
Taageerayaashii asaga xiriirka ka dhexeeyey waa wuu kala duduwan yahay, sababtoo ah mararka qaar waxaa dhacaysay in tababarayaal ay taageerayaasha rabeen uu shaqada ka joojiyo, sida Jose Mourinho oo kale ka mid ah, oo laba jeer shaqada loo dhiibay lagana joojiyey. Sidoo kale tababarayaal ayagana koob u qaaday oo kooxda meel wanaagsan marinayay oo uu shaqada ka joojiyo, sida Ancelotti uu ka mid yahay. Laakiin isagay tababarayaasha haddana taageerayaasha xiriirkooda ma xumayn, inkastoo Abramovich ay muuqatay awooddiisa iyo kooxda go'aankeeda inuu asaga lahaa oo uu tababaraha uusan u baahnayn shaqada uu ka joojinayay, maadaama asagoo lacaga bixinayeyna. Taasna way arki kareen tababarayaasha. Kooxda lacag badan ayuu ku bixiyey, wuu soo kiciyey, wuu dhisay kooxda oo iyadoo meelo hoose ku jirta ayuu sare u soo qaado, meel sare keenay. Marka xiriirkii asaga iyo taageerayaasha ka dhexeeyey mana xumayn mana wanaagsanayn. Haddana way kala duwan tahay oo dadka sida ay u arkaan in asagii meesha uu ka baxayo oo kooxdii uu iibinayo iyo yaa imaan doono iyo yaase imaan doonin iyo yaa iibsan doono, taasna naftirkeeda taageerayaasha way ku kala duwan yihiin, Cusmaan.
Waa tahay, Axmedow. Kooxda wuxuu iibsaday ilaa iyo 2003-dii, muddo dheer ayaa gacantiisa ku jirtaayo. Xataa waxaa la sheegaa Premier League isbeddel weyn inuu ninkan ku keenay sidii dardarkii uu ku socday. Bal ciyaartoyda nooga waran iyagana xaaladooda.
Ciyaartooyda iyo asaga way isku wanaagsanaayeen. Tusaale ahaan Frank Lampard oo tababarayaashii kooxda ka mid ahaa, 2011-kii shaqada laga joojiyey. Wuxuu ahaa ninkii goolasha ugu badan kooxda, goolasha laacibiinta goolasha ugu badnaa kooxda u dhaliyey, muddada ugu badan u ciyaaray, koobo badan la qaaday kooxda. Haddana asaga iyo ciyaartooydii xiriirkooda ma xumayn, laakiin markuu u arko ciyaartooydaas inuu xiriirkooda u xumaaday ama ciyaartooy wanaagsan uu arko, mararka qaar waxaaba dhicaysayba in ciyaartooy wanaagsan oo kooxda meel wanaagsan ku wado inta meesha laga saaro, mid kale oo ka lacag badan la keeno oo ciyaartooy lacag ka badan lagu soo gato. Waxaa ka mid ah Frank, waxaa ka mid ahaa ciyaartooy badan oo Afrikaan xataa qaarkood ay ahaayeen, sida Drogba oo kale. Waa la saaray, ciyaartooy kalaana la keenay oo lacag badan lagu soo iibiyey. Marka wuxuu xataa suuqa keenay in ciyaartooyda ugu qaalisan lasoo iibsan karo, lacag badan lagu bixin karo.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Stamford Bridge ayaa joogtaa, waa mahadsan tahay.